Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo. Hogaamintii doorashada howl sahlan ma ahayn, khilaaf badanay lahayd, colaad badanay lahayd, kala shaki badan iyo maxaan ku rahay ay lahayd, eedo badanay lahayd oo ninkii aan adkaysi lahayn ama aan dhiiranayn wax uu ka baqa ay ahayd. Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo, magac iyo karaamo ku mutayso. Doorashuu sameeyey dan aanay uga dhex jirin, isagu aanu muraad ka lahayn, wax doorasho aanu asagu aanu rabin inuu ka soo dhex baxo. Maanta wuxuu diyaar u yahay inuu muwaadin Soomaaliyeed oo maxaa ahayd dadkiisa sharaf iyo karaamo asoo ku dhex noolaaday inuu noqdo. Yaa ka fiican? Waa mithaal in lagu daysado mudan, waa mithaal inaan maskaxda meel uga hayno dadka noocaasa oo soo waxeeyey inay danta dadka Soomaaliyeed wadi karaan, ayagoo aan danka dhex lahayn, inay meel noogu qornaadaan oon ogaano waay. Inaan ilowno oo meeshaas ay nooga baxaan ama ku dhawaadno cid kasta oo saa samayso oo danta ummadda usoo istaagta, muujisana inaan danka dhex lahayn, shaqa inta u qabata ka dhaqaaqda, waa mahadsantihiin tiraa, shaqa inta u qabato haye waa mahadsan tahay adiga raalli diidaa dhaqaaqda, meel in lagu qorto oo ummaddu ay ogaato waay, u cayinaadaan, u calaamaysnaadaan waay. Ilaahay idinkiisa, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, guul iyo khayrna waa ku rajaynaynaa. Dadkaaguna waa abaal iyo wanaagna waa kaaga haya, waana kaaga abaalgudi doonaa haddii alla yidhaha maalinteeda.